Khilaafkii ugu weynaa oo markan ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Jabuuti oo Soomaaliya kula soo biirtay dagaalka ka dhanka Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland oo aad uga cadhooday go'aanka Jabuuti ee xilligan, iyo Jabuuti oo caddaysay sida ay uga hortimid go'aankii Muuse Biixi ee badda Soomaaliya lagu siiyey Itoobiya. Somaliland oo ka jawaabtay carada ay Jabuuti ka qaaday heshiiskii badda Itoobiya, xilli Somaliland ay ku eedeysay Ismaaciil Cumar Geelle inuu qayb ka ahaa qorshaha heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Xogo culus oo laga helay khilaafka culus ee bannaanka yimid iyo qodobo la isku hayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Khilaafkii ugu weyn ayaa markan ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey labada dhan ee Somaliland iyo Jabuuti ay hawada isku marinayeen markaasi arrinta badda oo si weyn ay Jabuuti uga hadashay in xilligan ay si weyn uga hortimid, sidoo kalena ay si weyn uga carootay go'aankii Muuse Biixi ee uu badda ku siiyey dowladda Itoobiya. Dhankeeda Somaliland ayaa jawaab kulul u dirtay, iyadoo ku eedeysay in Jabuuti dhankeeda ay qayb ka ahayd qorshaha heshiiskan. Xogo culus oo la helaya ayaana tilmaamaya in xilligan khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo dhiggiisa madaxweynaha dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti ayaa caddaysay siday uga carootay go'aankii Muuse Biixi ee badda Soomaaliya uu ugu gacan geliyey Itoobiya. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa ka hadlay aragtida dowladda Jabuuti iyo heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasi uu Muuse Biixi ku siixay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Jabuuti aysan doonin in ay dhex gasho arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, balse ay beeninayaan warar been abuur ah oo ku saabsan arrintan qusaysa Jabuuti ee ah in qayb weyn ay ka ahayd heshiiskan. Waxa uu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay walaalo yihiin, balse mowqifka Jabuuti uu cad yahay marka la joogo wixii dhacay, isagoo muujiyey in sharafta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu meel uga dhacay Muuse Biixi, taasi oo ceeb ku ahayd. Waxa uu yidhi mowqifka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa cad yahay, sharaftu waa in arrintan miiska la saaraa, runtana laga sheego. Waxaa la rabay in Muuse uu sheego haddii uusan dhab ka ahayn heshiiskii Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Ilyas Dawaale. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay xaq u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan, balse Jabuuti ay samadoon ama dhadhaxaadiyo ka yihiin arrimaha Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, maadaama ay dhiig wadaagaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxauu yidhi wax noo qarsoon ma leh, mowqifkeennu waa cad yahay. Muuse Biixi waxaan ka weynay habeen kale nala hoyo, kadibna waxaan ka war helnay in uu galay heshiis kale oo idinkuba aad aragteen. Waan la yaabnay, waana cad yahay mowqifkeenna arrinta Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Jabuuti oo ka hadlayay mowqifka carada leh oo ay Jabuuti ka qaadatay arrinta heshiiskii badda, balse si weyn Muuse Biixi uu ugu eedeeyey in qayb uu ka ahaa markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha heshiiskaasi. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaana yidhi waxaa qayb weyn looga dhacay sharafka madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Jabuuti aysan caqabad u arkin walaalahooda Somaliland, halka ay naga taagan tahay, ayuu yidhi, walaalnimada Somaliland. Waxaan Midowda Yurub ugu ololeynaa in dhaqaale lagu siiyo sidii ay u dhisan lahaayeen kaabayaal dhaqaale, maadaama ay nabadooda dhisteen, ayuu yidhi. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaa shacabka maamulka Somaliland U sheegay in ay u hayaan galgacal, balse tallaabadii Muuse Biixi ay si weyn uga xumaatay Jabuuti, isagoo sheegay intaasi uu markaasi ugu gafay sharafka madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Balse waxau yidhi isaga ayay u taallaa sida markaasi uu tallaabadaasi u qaaday. Dhanka kaleetana, maamulka Somaliland dhankooda ayaa si adag uga jawaabay carada ay Jabuuti ka qaaday heshiiskii badda ee Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Kayd ayaa si adag uga hadlay, isagoo sidoo kale ku eedeeyey in Jabuuti ay qayb ka ahayd qorshaha heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Kayd ayaa ka jawaabay hadalkii wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo caddeeyey in Jabuuti iyo madaxweynada Ismaaciil Cumar Geelle ay si weyn uga caroodeen tallaabadii uu Muuse Biixi badda ku siiyey Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd oo ku sugan Maraykanka ayaa u waramay idaacadda VOA-da, isagoo sheegay in wax dhibaato aysan u arkin hadalka wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Sidoo kale wasiir Kayd ayaa sheegay in Jabuuti aysan u geysan wax dhibaato ah, balse ay ka shaqeeyeen aayaha ummadda maamulka Somaliland markii ay galayeen heshiiska Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Waxaa la weydiiyey sababta ay uga baxeen heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la galeen. Wuxuu ku dooday in halkaasi wax heshiis ah aana lagu gaarin, taasina ay sababtay in maamulka Somaliland ay iska danaysato. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Itoobiya uusan dhabarjebin ku ahayn Jabuuti iyo arrimihii ay waday ee dhexdhexaadinta, balse uu ahaa mid ay muddo ka soo wada shaqaynayeen Somaliland iyo Itoobiya heshiiskan badda. Si fudud uma aanan tegin Itoobiya, ayuu yidhi. 4 bilood ayaan ka shaqaynayay arrintan. Kulankii Jabuuti markii uu dhacay, anigu waxaan joogay Addis Ababa, taasina waxay keentay in madaxweynuhu uu Itoobiya tago si heshiiskaasi uu siixo, maadaama uu soo dhammaaday wadahadalkeennii annaga iyo Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa meesha ka saaray in heshiiskaasi uu ahaa falcelin ku saabsan heshiiskii ee garwadeenka ka ahayd Jabuuti, balse uu ahaa heshiis muddo 4 bilood ah ay ka shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland iyo isaga. Ugu dambeyn, wasiir Kayd ayaa sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay walaalo yihiin, balse heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya sida ay markaasi uga hadleen aysan u wanaagsanayn iyo halka ay u mareen. Wax kastana waxauu yidhi xilligan waxay u socdaan sidii la qorsheeyey heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, isagoo sii raaciyey in arrinta xilligan ee badda ay meel wanaagsan marayso. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in khilaafkan uu soo baxay kadib markii Soomaaliya ay qaadatay go'aan degdeg ah oo lagu meelmarinaya heshiiskii ay la gashay dhiggeeda dowladda Turkiga, kaasi oo lagu ilaalinaya biyaha Soomaaliya, taasi oo fogeysay rajadii ku aadanayd in Somaliland ay meelmarisay heshiiskii ay la gashay dhiggeeda dowladda Itoobiya, kaasi oo gebi ahaanba xilligan u muuqanaya mid rajabeel ah. Jabuuti ayaana xilligan isku dayeysa in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagto sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale markaasi Itoobiya. Xogaha culus ee sidoo kale la helaya ayaa tilmaamaya inuusan wanaagsanayn xiriirka madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh wixii ka dambeeyey heshiiskii Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn markaasi Jabuuti uga filaysay in go'aan cad ay ka qaadato, balse Jabuuti ayaa xilligaasi ku baaqday in miiska wadahadalka la isugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha badda, taasi oo dowladda Soomaaliya ay u arkaysay mid sharaf dhac ku ah, sidoo kalena ku xadgudbaysa madax bannaanida dhuleed iyo biyaha Soomaaliya, in marka hore ay Itoobiya ka laabato go'aankaasi iyo heshiiskii ay la gashay, kadibna miiska wadahadalka ay wada tegi karaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sidoo kale xogahan ayaa tilmaamaya in go'aanka Jabuuti ee xilligan uu soo baxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan qaadatay go'aan degdeg ah oo lagu meelmarinayo ama lagu fulinayo heshiiska ay wadagaleen Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya.
Iyadoo mid ka mid a maraakiibta dagaal ee ugu weyn Turkiga uu soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, si halkaasi sidoo kale ay uga bilaabaan howlahooda ku aadan ilaalinta biyaha Soomaaliya. Turkiga ayaa soo bandhigay istaraatiijiyadda uu ku difaacaya biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo badan.